Waa cutubkii ugu horreeyey oo ka tirsan ciidamada deegaanka oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana ciidamadan ay ku biirayaan gulufka dagaal ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ee looga saarayo khawaarijta gobolkooda dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Ushaako, waxayna kaga mahad celiyeen ciidamadan maanta soo gaaray iyo saraakiisha hogaaminaysay.
Waxaan idin leenahay awalan soo dhowaada, farxaddeenna lama koobi karo. Horey baan waxaan u ballan qaadnay ciidamada qaybahooda kala duwan inaan ku soo dhowayno. Dhammaanteenna waxaan ka midaysannahay la dagaalanka khawaarijeed. Sow diyaar uma yihin? Dhammaan waxaan walaal ku nahay la dagaalanka khawaarij.
Marka hore magaaladiinni Gaalkacyo, degmadiinna askar idin ku soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii degmada Xarar Dheere. Waa ku faraxsanay galabta inaan guddoomiyihii runtii garabkayga soo istaago. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii. Insha Allah Xarar Dheerena waa wada tegaynaa Ilahay idankiis. Runtii waxaa galabtay farxad weyn noo ah argagixisada oo aan kow ka ahayn dadkii u bareeray. Haddaan isku sheegayna guddoomiye Qoodaar iyo Xildhibaan Xasan Baashiye, waxaa jiray mar dadku annaga inay noo yimaadaan xataa culays ay ku ahayd oo qofkii nala soo istaago noo arkaya inaan dhibaato nahay iska da. Galabtana waxaa la marayaa qof walba qoriyo ha laygu sawiro, waxa weeye tuutaha ha laygu sawiro. Ilaahay baa ku mahadsan madinimadii naga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugus iyo annaga waxaa noo dhexeeya xabad. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed la khalday, qofkii Ilaahay u toobadkeena cafiska waa furan yahay. Hooyadiina aabbihiina aad dishiin baa laydin carbiyo, meesha u taagan tihiin, diinna ka shaqaymaysaan. Waxaa ka shaqaynaysaan waa diinta Islaamka wax liddi ku ah. Insha Allahu tacaala dalkana waa laydinka xorayn doonaa. Ciqaabtii aan ummadda Islaamka ku hayseen waxaa u dambayn doonta maantay.
Waa maalin weyn ayay noo tahay, maalin farxadeed bay noo tahay, maalin gobeed bay noo tahay. Cadowgii niyaddiisa iyo qalbigiisana faraheeda Ilaahay waa ka bixiya maanta. Waxaan leeyahay awalba xaq uma jooginina ka guura deegaamada Jawle iyo Xarar Dheere. Dadkii u dhasha waa kuwan, waa yimaadeen, ayagaana sugayna. Maanta waa dhaqaaqaynaa. Guddoomiyihii Xarardheere, degmada Xarardheerena waa kanaa dhinacayna taagan, gacantoodana Ilaahay waa ka baxay. Waxaan leeyahay ka wareega raggii soo tabcay waxaan oo isku soo duway oo qarash ka mid yahay wasiirka ahna xildhibaanka Culusow. Sidii aan kuu doorannay oo aan kuugu dadaalay oo aan codkaaga kuu siinay markii geeridu ku timid taliyihii qaaliga ahaa, waxaan kaaga codsanaynaa qaabkii aan samaynay iyo wixii aan kuu doorannay waa qabatay. Adiga iyo saaxiibbadaaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mujaahidiinta tan aad u jeeddaan waa hordhac, waa naftood hurayaal, waa dad u diyaarsan in ay Xaradheere iyo Jawlo xoraystaan. Maanta waxaan baaq u diraynaa khawaarijta. Khawaarijay, waxaan idin leennahay hadda ka hor laydinma soo jeesan. Ha u malaynina hadda ka hor in laydinla soo jeestay, xaggiinna la soo fiiriyey. Insha Allahu tacaalaa waxaa noo ballama Xaradheere iyo Jawle maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala.
Qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaya ciidamadan maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ee ku biiraya gulubka argagixisada looga saarayo koonfurta gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka ayaa dhankooda tilmaamay ka go'an tahay in sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada gobolka Mudug ay ka maamulaan maleeshiyada gobolkooda dhacaya khawaariijta Al-Shabaab.
Salaanka bacdi, annagu uma aanaan imaan ciyaar. Nimankan khawaarijta ah oo ummadda 15 sana dhibayey aan waxaan rabnaa inaan ka dulqaadno dadka dhibban. Hadday ayagu dadka weerari jireen, waxaan rabnaa meel al meeshaan ku maqlan inaan ageenna ku raadisarno weerarno. Hadday habeenkii soo guuray jireen, inaan ku guuraynaan rabnaa. Hadday miino wax u dhigi jireen, inaan baalka la yidhaahdo miinada ka xagga ka nimaadaan rabnaa.
Maaragtay u socotay gulufyada ka dhanka ah kooxahan khawaarijta ah. Hadda waxaan ku jihaysannahay degmada Xarar Dheere, hadduu Allahay uu dala ogolaaday, iyo deegaamada ku xeeran, insha Allahu tacaala. In badan waxaan u malaynayaa in nala sugaayey. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhaqaaqa uga horreeyo inaan maaragtay aan hore u galno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon furinta aan kasii xaadirno.
Beesha Calaxashi, warbaahinta.